Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan idiin hayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya. Waxaa jirtaa in ay qadka Zoomka ku wada xiriireen xildhibaanada afduubka loogu haysay magaalada Muqdisho iyo dowladda Puntland. Maxay ka wada hadleen? Maxay isdhaafsadeen? Xaggee xaalku maraya? Sidoo kale waxaa jirta golaha mustaqbalka qaarkood oo ku sugan magaalada Muqdisho, oo ugu horreeya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, inay wadahadal la yeesheen xildhibaanadaas labada beri lagu celcelinayay in safar xorriyoodkoodii ay Garoowe ku aadaan loo diiday. Waxay isdhaafsadeen arrimo xasaasi ah. Waxay ka wada hadleen iyo waxay isweydaarsadeen iyo shir jaraa'id oo ay qabteen iyo waxay kaga hadleen waan idinla wadaagayaa. Waxaa kaloo jirta berri oo Arbacaa dastuurkii marka hore waa mindida saawirta lagu karkarayey ee aan marnaba ahayn wax shuruucda dalka u yaalla iyo wax ummadda Soomaaliya heshiis ku tahay midnaba aan meesha ku jirin, ee ahayd dad keligood ayagu wax qoondaysanaya, keligood aad mooddo inay barnaamijka iska leeyihiin, waxyaalihii noocaas ahaa oo xilligan haatan ah berri oo Arbacaa la rabay in la qabto oo baaqday. Sababta baajisay iyo waxa uu ku baaqday iyo cidda ka hor timid ayaana waa idinla wadaagaya. Waxaa jirta shalay in James Swan iyo Aadan Madoobe kulmeen. Aadan, ninka la yidhaha James Swan, shalay wuxuu rabay inuu Xasan Sheekh la kulmo, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud arrinkaasu ma suurtagelin inay wada kulmaan James Swan iyo Xasan Sheekh. Sababta baajisay oo ay ku kulmi waayeen waa idiin soo qaada dhigaya. Waxaadse moodaa xilligan haatana intaan qodobada u gudagelin, marka aad sii fiirisa arrimaha guracan ee dalka Soomaaliya ka jira xagga doorashooyinka, sida kuwa muddo dhaaf ah oo cidna uma soo socon, ceelna uusan u qodnayn, sida saddexda maamul goboleeda Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo muddo dhaafka wax u soo socda iyo wax u diyaarsanna aysan jirin. Sidoo kale xukuumadda federaalka Soomaaliya oo muddo xileedkeedu gabaabsi yahay, oo doorashadii dalka Soomaaliya la rabay in xilligaa isbeddelkii iyo meeshii mataqaana loo dhaqaaqi lahaa iyo jaangooyadii lagu dhaqaaqi lahaa aad moodo inaan dabkeedaba la shidin. Maxaa sababay? Maxaa keenay? Maxay ku dhacday? Arrintaasoo dhan baan waxaan rabaa inaan idiin biyaamiyo. Share gareeya barnaamijka oo meel fog gaarsiiya, soona dhowaada. Waayahay, qodobka koowaad oo aan ku qaada dhigay, waxaa si toos ah kulan qadka Zoomka ah ku wada xiriiray xildhibaanada deegaan doorashadoodu tahay Puntland ee labada gole ee baarlamaanka ka kala tirsan, markii xorriyad safarkoodii ay ku aadi lahaayeen caasimadda Garowe ee dowladda Puntland loo diiday, lagana joojiyey, ayna ku ahayd dhabarjab siyaasadeed ama ay tahay mataqaanaa xorriyatul safarkii in dadkaas loo diido, lagu dhibaateeyey. Waxaa si toos ah shir jaraa'id qabtay, arrinkaana ka hadlay, qadka Zoomkana kula xiriiray xildhibaanadaas afduubka loogu haysta ama madax furashada waxaa la odhan karo Muqdisho, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxaa kaloo iyo mas-uuliyiin badan uu ka tirsan yahay ninkii la yidhahda Senator Faroole. Waxayna sheegeen oo caddeeyeen marka koowaad horta inay halkaa uga taxsiyeeyeen arrinta dhacday, lana qaybsanayaan dhibaatada xildhibaanadooda, foolxumada ku dhacday, sharaf dhac xunna ay ku tahay jiritaanka dalkan iyo dadkan iyo dowladnimadiisaba. Xildhibaan xasaanad leh, xildhibaan asagu dalkan jaangooyadiisa muhiim ay u tahay, in laga cesho marka koowaad xaruntuu ku shaqayn lahaa oo loo diido, marka labaadna safarkiisii, deegaan doorashadiisii ama dadkiisii uu aadi lahaa haddana loo diido oo maalintii labaad ah. Markay taxsidaa la qaybsadeen oo qadka Zoomka kula qaybsadeen oo uga taxsiyeeyeen arrinkaa guracan ee aan ku habboonayn sharafta Soomaaliya, ee aan ku habboonayn sharafta xildhibaanada, ee aan ku habboonayn shacabkii diyaaradda saarnaa ee la socday oo qaarkood safarro dheer dheer kaga yimaadeen dalal shisheeye oo dalkooda u soo hiloobay. Arrinkaa markay la qaybsadeen, waxay u guda galeen xilligan dastuurka hadda ah mindida saawirtaa lagu karkarayo siduu ku suurtoobi lahaa. Waxay ka hadleen weliba Senator Faroole wuxuu yidhi Aniga ayuu ahaa ninkii koowaad oo ansixiyey dastuurkan ku meelgaarka. Marka aan ansixinayena waxay ahayd meesha aan wax kaga ansixinayay meel Soomaali oo dhan ay ku dhan tahay, adduunkao dhanna joogo, markhaati ka yahay. Bal dhegaysta hadalkaa si fiican u dhuuxa. Waayahay, ma suurtoobi kartaa marka dastuurkii intaas oo adduun oo dowladaha mataqaanaa shisheeyaha ay dhoobnaayeen, Soomaalina ay xaadir ahayd, si mataqaanaa aan la dhihin hebel ma joogin ama reer hebel ma joogin, mas-uuliyiintii iyo waxgaradkii iyo dalka Soomaaliya wixii wax ka gooyey xaadir naadir ahaad, xaadir naadir. Waayahay, dastuurkii noocaas ahaa waa dhaqan galay, waa shaqeeyey, waa midka hadda Soomaaliya isku hayo. Ma dhici kartaa, ma suurtoobi kartaa laba qof iyo saddex qof ama aragti hal qof u leeyahay in dalka Soomaaliya dastuur uu keenay oo wax ka bedel uu ku sameeyey, waa asaga danihiisa keli ah qaaska ah ku ah, in dalka Soomaaliya lagu dhaqi karo? Ma jirto cid bedeli karta iyo cid qaadi karta iyo cid wax hayn karta ee laa Soomaali ka tashata ma jirto. Never. Waa Senator Faroole, ogaada warkaas waxaa dhahay. Halkaa wuxuu ka soo qaaday Xasan Sheekh Maxamuud waxaa xilligan oo wato horta inay keliga ku tahay, cid la wadaagta iyo cid la jirta. Hadduu Soomaali ku xukumi lahaa iyo hadduu xaafaddiisa ku xukumi lahaa iyo hadduu dalal shisheeye la aadi lahaayoo dhihi lahaa waa kan waxaad ii qorteen waa ii shaqeeyey iyo iima shaqaynaya hadduu odhan lahaa iyo hadduu uusan odhan lahaynba, Soomaali shuqul kuma laha, Puntland shuqul kuma laha, Jubbaland shuqul kuma laha. Dadka Soomaaliyeed oo dhan wixii wax garanayo, wax caqli laho, wax fahansanow nama quseeyo. Walaa xawla. Waayahay, waxaa hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Wuxuu sheegay arrinka hadda socota asna mid dadka Soomaaliyeed haddaysan xilligan haatana aysan iska daba qaban ay khatar gelin karto jiritaankooda. Iska daa, ma aha xitaa mataqaanaa dee waxbaa la dhoodhoobay, waxbaa la waxeeyey, waxbaa la camooleeyey, ma aha waxaas. Jiritaankii baa asna halis geli karo. Say taas u dhicin marka, saysan u dhicin, waxaan rabaabi cid kasta oo danaynaysa arrimaha Soomaaliya ama jiritaanka Soomaaliya ama midnimadiisa iyo dowladnimadiisa iyo madax bannaanidiisa, maadaama hadda waxa socdaahay ayba xadgudub ku tahay madax bannaanida, iska daa jiritaanka madax bannaanida dhammaan. Mar haddaa madax bannaanida lagaaga soo duulana oo lagaa dhibaateeyana, maba jirto, dal jira ma tihid. Waa in laga hortagoyo. Waa Siciid Cabdulaahi Deni. Waaya, halkaa markay dhacday xalay ama shalayba, markii arrinku ku dhacay xildhibaanada markii labaad ah, waxaa u tegey si toos ah ugu tegey golaha mustaqbalka oo ugu horreeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag kaleba. Waxay la qaybsadeen arrin adagna ka soo jeediyeen sida wax u socdaan iyo sida hadhow lamood lamoodsa noqon weyda ay ku noqon doonto xildhibaanadii dhibaatada gaartay. Waxay sheegeen, xildhibaanow raalli ahaada, waxaanaan filayn baa dhacay, wax foolxun baa dhacay, xadgudub baa dhacay, masiirka ummaddaa lagu xadgudbay, derajadii dalka Soomaaliya lagu xadgudbay. Cidda ku xadgudubtayna waa ciddii mas-uuliyadda noo haysay oo madaxda noo ahay, cid kale maaha. Sidaa darteed marka waxaan la qaybsanaynaa inuu kugu nimid baa layidhi dhibaatada idin gaartay iyo ceebta iyo fawaaxishxumada laydinku sameeyey baa idin kugu nimid oo xorriyad ka qaadka. Xildhibaanadii waa qanceen, waa degeen, jawigoodu hadda waa degan yahay. Meeshiibay waxay ku yihiin madax furasho. Koley de xorriyad ma aha oo nin safarkiisii iyo socdaalkiisii iyo xorriyaddiisii laga qaaday waa qof qof u afduuban wey. Balse dee waxaa loogu tegey in waxa ku dhacay dadka Soomaaliyeed oo damiir kale weliba mas-uuliyiinta ay la qabaan, waxa ku dhacay inay la qaybsanayaan xumaanteeda, macnaha waxa gaaray dee inay la qaybsanayaan, ayna tahay wax halis ku ah dalka iyo jiritaankiisa. Waayahay, sidoo kale waxaa baaqday gebi ahaanba Berri oo Arbacaa shirkii ama kala fadhigii golaha baarlamaanka la rabay in lagu kirkiro ama lagu bireeyo dastuurka hadda dalka oo ku shaqeeyo. Markaan ku leeyahay waa lagu bireeyaa, waa waxaan heshiis lagu ahayn, waa waxaan Soomaali ku wada socon, waa wax qof keli uu wato, qofna u ansixinayo arrinkaas. Marka maadaama aan Soomaali heshiis ku ahayn, aan layskuna raacsanayn, aan wax laysku jecel yahayna aysan ahayn, qofku hadduu sameeyo waxay la mid tahay qof asagu wax ausan shuqul ku lahayn oo ausan lahayn. Qof waa hade xoolo hadda neef baade oo booli ah haddaad damacda inaad biraysato oo aad qalato, maxalaal buu ku yahay? Waxa aan heshiis lagu ahayn oo aan laisla fahansanayn oo aan isla wada dee raalli lasaga ahayn, qofku hadduu ku dhaqaaqo waxay la mid tahay qof neef booli ah biraystay weeye, xaaraan ah, iyadoo weliba bil Ramadaan lagu jiro. Sidaa darteed marka dastuurka la rabo in lagu bireeyo maalinta berri ahayd xaruntii baarlamaanka, iyadoon loo dhammayn, iyadoon la wada tashan, iyadoon laysla ogolayn ayaa baaqday sababo jira awgeed. Oo maxay tahay sababta jirtaa? Waxaa jirta shalay James Swan ayaa soo kacaytimay, wuxuu ka soo baxay Xalane, wuxuuna soo aaday Villa Soomaaliya. Marka koowaad safarkiisaas uu uga soo baxay Xalane kuna soo aaday Villa Soomaaliya waxay ahayd inuu u yimaado Xasan Sheikh, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaana loo xaqiijiyey inuu ka dhaga adeegay arrinkaasna, diiday, qaadacayna inuu la kulmo James Swan, asagoo ka dhursugahaya berri oo Arbacaa in loo kirkiro ama loo bireeyo dastuurkaas boolida ah. Intaa markay dhacday, James Swan wuxuu la kulmay Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka, wuxuuna u sheegay inaysan suurtagal ahayn, adigana hadhow ay ceeb kugu noqon doonto iyo fawaaxxumo, wax shaqaynayana aysan ahayn waxa aad kirkirayso oo Xasan aala baadi goobayso, hadhowna ay dib kugu soo noqon doonto. Halkaas waxaa arrinkaa ka gaabsaday inay berri dhacdo oo ay timaaddo oo lagu bireeyo dastuurkaas boolida ah. Aadan Madoobe wuxuu la wadaagay xildhibaanadii markaas u diyaarsanaa inay wax ka bireeyaan dastuurkaas. Wuxuu sheegay xaaladdu inay cirka isku shareertay, ceeb iyo foolxumana ay dul hoganayso dastuurkan wax ka beddelkiisa iyo qof iyo codka doorashadoo la sheegayo ayna wax shaqaynaysa ahayn. James Swan baa ii yimid, wuxuu ii sheegay hashaas boolida ah ummadda Soomaaliyeed, hasha waa dastuurka ummadda Soomaaliyed ka dhexeeya, ka dhexaysa, ciddii gaar u qalata oo gaar u biraysataa hilibkeedu inuusan cunis ausan u lahayn, hilib dixiri galay oo neef baktiyey inay cuneen buu u sheegay. Neefa ka joog buu ku yidhi, meesha ha gelin, haddaba ha gelin, ha ku dhex dhicin buu ku yidhi, ha ku fududaan. Sidaa darteed inta laga fara buuxsanayo oo xaaladdan inay sii socon karto iyo inaysan sii socon karin laga fiirsanayo, maadaama xilligan ay tahay xilligii indhaha laysku fiiqi jiray oo la odhan jiray fartaa kugu fiiqin, adigu ha isku fiiqin la odhan jiray, ay marayso. Berri oo Arbacaa kulankeenii aan rabnay halkaas inaan ku kirkirno ama ku birayno dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ma suurtoobayo, waa baaqday. Khamiistaa la yidhi ayana mooyi say u dhici doonto. Horta xaaladdu halkaasay maraysaa. Jubbaland waad arkayseen, ayaduna barnaamij bay wadataa, xildhibaanadeedii si toos ay ugu tageen, ayadu xildhibaanadeedii lama celin. Intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed hurday bay tageen. Markuu soo toosayna dee diyaaraddaanu Garow ka sii degaysa unbuu ka war helay. Intaysa caga dhiganna waatan dib loogu soo ceshay. Xaaladdu marka horta cirka isku shareertay, baashu markaan ma bisla, waxayd moodaaba markaan xananjiirkii caadiga ahaa in la marayo oo kii falalkaa rabay inuu sameeyana ay ku xun tahay. Oo markaan dee markii waxyaalihii layska dhaadhicin jiray ama lagu riyoon jiray ama mataqaanaa la samayn jiray waa ka weyn tahay. Xaaladdu waa adag tahay. Wax dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya oo aan loo dhammayn Madaxweyne Xasan Sheekh ma kirkiran karo, Aadan Madoobe ii biree ma odhan karo. Waa arrin aad u adag. Meeshii mooshin baa ka socda, xaaladdu waa isbeddeshay, dhinac kale u rogmatay, xildhibaano la afduuftay, xildhibaano tegey ayadoon dastuurka diyaar loo ahayn, xildhibaano hadda ka sii digaroganaya oo diidan. Waad arkaysaa xildhibaanada Digil iyo Mirifle ama Koonfur Galbeed saa u taqaanaan, war saxaafadeed bay radaceen xaala soo saaray, inkastoo la baajiyey. Waxay ku talagalsanaayeen inay ka arrinsadaan inay waxaan ummadda Soomaaliyeed diidan tahay ayagu ay galaan iyo inay ka baaqsadaan. Marka waxaad ku ogaanaysaa marka Xaaladdu inay isbeddeshay oo dee loo cuntami weyday in dastuurkii qof iyo laba iyo aragtidooda oo loogu shaqeeyo oo la yidhaahdo dalka Soomaaliya ku maamulayna inaysan shaqayna, waxaad ku ogaanaysaa baaqashada xilligan haatana timid. Marka waxaan ku talagalay inaan intaa inla wadaago barnaamijkan. Share gareeya oo meel fog gaarsiiya barnaamijka, share gareeya, wax kale ha ku samaynina. Share-ta iyo like-ta miya adeero maxay kuu dhimaysaa? Iska like iska dheh bas, fogee odow, wax kale kuu dhimi mayso, soonkaa jebin mayso, ceeb iyo cay kuguma aha. Waad daawanaysaa wixii meel fog ma gaarsiinaysa. Maxaa ka daawanaysaa haddaadan like dhag iskaga siinayn? Ma like-ta dhag iskaga siis, asagaa iska soconaye. Intaasna asxaabtayda sharafta leh baan ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.